Waxaa ay fanaanka ugu codka macaan social media soo maha. Fanaan iga cod macaan oo jira uma haysto ani.
Xilligan.
Yes, sababtoo ah waxaa fanaan keliya heysiisa lagu hurdo lagu soo toosa ahay. Qof walboo seexanaya heesteeda daartaa, markuu soo kaca heesteeda kusoo kaca. Inaan $10 ku heysno aa imaanayso, sababtoo ah waxay u imaanaysaa bulshada haddii dhuunta loo galo oo nafta loo keeno oo heesihii iyo macnaha iyo heesihii iyo wixii lagu qaaliyey oo fanaanku balaa iska dhigo, waxaa qasab naqas dadkiina annaga u maciino, laakiin ayagna ma oga. Annaga u maciino, u garaabeyno, u gargaarayno oo aan u taaganahna baahidooda, ayaga haddana na ogeen, laakiin annaga waa iska dhagatirayna, sababtoo ah intana dhacab intana jeclaa ka badan. Waxaan ku qasbanayna inaan $10 ka dhignaysa oo aan nahay $10 aan baslax uga heysno oo aan aroosmanka aan $10 aan ka dhigno aan ku qasbanayna haddii ay jooji waayaan waxa ay wadaan fanaaniinta magaalada Muqdisho. Waa la socday inay soo gaartay. Waan jeclahay fanaanad oo caana inaan isla qaado. Weliba fanaanadaa jeclaa jirto, waxaa la yidhahdaa Kiin Jaamaca la dhahaa. Wayna ogtahay xataa inaan jeclahay inaan hees inaan la qaado, way ogtahay koos maxaa yeelay inaan jeclahay inaan mustaqbalka aan la qaado hees Kiin Jaamac.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo Business Connect TV. Maanta ayaa nala joogay, waad arkaysaan, marti culus, qof aad iyo aad qiimo weyn nagu leh, fanaanka magaaladan shiday sanadihii ugu dambeeyey ayaa inala jooga. Alfanaan Socdaal Yare ayaa nala jooga. Aan soo dhaweeyey marka hore. Alfanaan, soo dhow.
Waan dhowahay. Business Connectna waxaa waaye page aan la socdo waaye, media aan taageero waaye. Waan idin la socdaa 100%, waan idin soo dhaweynaa howlihiinana. Waxaa waaye waa taageera 100%.
Alfanaana, farxad inoo tan caawa nala joogto.
Ani hataa sidoo kale inaan Business Connect aan ku suganahay waxaa waaye wax weyn iga dhigantahay 100%.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Aad iyo aad. Waraysigeeni ayaanu usii gudagali doonaa. Bal marka hore, alfanaan Socdaal Yare umay dadka badanaa ku yaqaanaan, bal magacaaga saddexan ugu bilaaba.
Magacaygu saddexan waa Sharmaarke Xasan Cabdulaahi, ku dhashay degmada Kaaraan.
Sharmaake dadka laakiin Socdaal, Socdaal, Sharmaake isku ekaniyo.
Ha, Socdaal Sharmaarke iskuma eko, iskuma eko.
Aad baa la baxay Socdaal.
Waa sababta liigaga bedela macnaha Sharmaarke, waa sababta liigaga bedela macnaha inaan magacaas iyo anigana aan shaqo isku lahayn.
Socdaal Dadki maa kuu bixiyeen mise adaa jeclaatay magaca Socdaalka?
Magacaas dadka ay bixiyeen, sababtoo ah ani shaqadeyda waxay ahayd socod ahayd, socodaan ku socon jiray, shaqadeyda socod ahayd, socod. Marka ciyaalka geed fadhiga aa soo agmari jiray mar walbo, anoo socdo waa soo agmari jiray. Mar daain anoo socda ma yaqaanaan, marka anoo socdo le mara, anoo socdo le soo mara, anoo socdo mara, anoo socdo soo mara.
Ninka ma Socdaalka maxaa waay dheh marka?
Markii dambe macnaa waa anoo socdo mara, anoo socdo soo mara, galabtiyaa mara, socda soo mara, hertigaa mara, galabtiyaa mara. Markii dambe waxaa arkay ayagoo socdaal dhahaan arkay.
Aad iyo aad.
Anigina marka may ma dhihin.
Meesha kugu baxday.
Socdaal markay dhaheen heehaan dhahay.
Aad iyo aad.
Socdaal hee hee. Markii dambe ano dadka dhan waxaa waaye xilligaas waxay ahayd xilliga qaxigay ahayd macnaha oo la kala maqnaa. Marka dadka marka ay soo laabtaan oo qaxi ka soo laabtaan, maxay maqlaayaan?
Socdaal.
Dadkan socdaal, socdaal.
Maxaafadda ku haray ee maqlaha waxay
Maqla waxay sheegayaan, maqla magacay ugu wacayaan.
Aad iyo aad. Waa garanay. Alfanaane, social media goorma soo biirtay, ma xusuutaa?
Social media ani waxaa kusoo biiray 19-ka kusoo biiray.
Aad iyo aad. Markaas marka barnaamijka noociisa gudbin jirtay fanka mise barnaamijka?
Social media ani waxaa kasoo bilaabay TikTok aa kasoo bilaabay. Fiidiyoyaal caadi iska duubi jiray oo like fiidiyoyaal oo daruuf iska duubi jiray, macnaha daruuf, fiidiyoyaal daruuf oo baahi macnaha iska duubi jiray. Wayna ihaysaba baahida oo maahan mid aan iska raadinayo maahan.
Xilligaas, aad.
Ah, maasha Allah, alxamdulillah, waa dhaqanahay. Marka TikTok aan kasoo bilaabay social media.
Marka dadka xilligaas maxay kugu jeclaadeen sida follow badan iyo barnaamijyadas gudbin jirtay, barnaamijyo oo xiise leh gaar ay lahayn?
Wallaahi wax gooni ay ugu jeclaadaan ma jiraan. Waxay go'aansadeen dhammaan dadka inay taageero, inay kor ii qaadaan, sababtoo ah waxay ii arkeen qof macnaha talent leh, wiilkan yarka oo talent leh garab uu baahan yahay, kor u qaadays dheen.
Waa madadaalo.
Sidaas darteed macnaha kor igu qaadeen.
Aad iyo aad. Dhanka fanka goorma u wareegsatay?
Dhanka fanka waxaa u wareegsatay 21-ka wareegsatay, sanadka 21-ka.
Hore hiwaayad ama hami jacayl, hami oo faneed ma kugu jiray?
Aniga markaa yaray aaba heesaa ahaan jiray. Cawaale Aadan, Xasan Aadan Samatar, Axmed Sulan Tubeec, Salaad Derbi aa dhegeysan jiray.
Nin culus aad tahay.
Ha, maasha Allah.
Si fiican. Fanaaniintii hore waaweyn qaraamiga.
Fanaaniintaas dhegeysan jiray ayaa ku dayan jiray.
Si fiican.
Ilaa haddana waa ku daydaa, waa taageeraa, sababtoo ah waxaa waaye jiilba jiilaa ka weyn, orba orbaa ka weyn, wiilna aabihiis markaasa.
Weli heesahoodii oo fanaaniinta hore aad taageerto ku dayato mise cusboonayso dib u qaaday?
Weli fanaan weyn heestiisa inta cusboonaysa dib uma qaadin, laakiin waan jeclahay.
Waan rajeynaya.
Albuuno badan way jiraan oo diyaarsan, laakiin waxaan rabaa inay dhowaan soo saaro.
Fanaan gaar ah heesiisa oo inaad soo cusboonayso oo rajeynaysa ma jirtaa?
Ha, sida Xasan Aadan Samatar, weliba waxaan jeclahay heesta Beledweyne.
Hees Beledweyne. Reer Beledweyne taa miya?
Reer Duleemi waa iska jeclaa 100%.
Heestaas jeceshahay hees, laakiin qaafiyada kala duwan u soconaya, mar waa la jiidaa, mar tartiib u soconaya, angala kala duwan, laxankeeda waa kala duwan yahay.
Waa dareensanahay.
Marka waa ka bixi karaa leedahay.
Ha, koos waxaa ahay fanaanka ugu codka macaan social media soo maha. Fanaan iga cod macaan oo jira uma haysto ani.
Xilligan.
Yes, sababtoo ah waxaa ahay fanaan keliya heesiisa lagu hurdo lagu soo toosa ahay. Qof walboo seexanaya heesteeda daartaa, markuu soo kaca heesteeda kusoo kacaa.
Heesaha ay dartaan tee ka mid ah?
Maqaayadda adanka dhex qadayna, waan halayna, waan halayna.
Heestaas yaa kuu sameeyey ereyadeeda?
Heesaas erayadeeda waxaa sameeyey wiil Giraal dhaa sameeyey oo abwaan ah oo hadda wuxuu degan yahay Israaca, degmada Kaaraan degnaa jiray. Nina Dansina garab weyn ay ugu siisay. Weliba iidan abwaanad kale dheh way kabtay isaga maqaayadada ka dhex qadayna oo keenay, ayadana waan haleynaya keento, waan habeynaa. Marka waa la isku daray.
Waa isku daray ereyadeeda.
Marka ayadaa weliba xataa laxanka xataa inta badan ayadaa isiisay, inkastoo aan aniga fani ka dhigay.
Heesta ugu horeysa ma tahay mise heesa kaa ka horreeyay?
Ma heesta iigu horeysa ahayd. Weliba fiilwaha igu noqotay, nolosheeda dhan ay bedeshayba. Ani socdaalkii aan ahaa ma ahni mid kale iga dhigtay. Waxay iga dhigtay qof kale iga dhigtay.
Ma filinaynin inaad sada noqonayso macnaha?
Inaan heerkan aan gaarayo oo aan magacaan aan yeelanayo hadda, micnaha hadda magac waa le, alxamdulillah, shukur caalamiin. Heerkan kasii weyn waan ku rajo weynaa 100%, laakiin heerkan aan taagana inaan gaara mu haysan ismayn lahayn, sababtoo ah nin waxa ahay social media ku jiro haddaan iska xamaalanaya ahay, micnaha ahmiyad gooni ma sii jirin. Waxay soo dhigi jiray waa iska habeen jiray, shaqadayda weliba anoo jooga wixii iska duuduban jiray, waa iska wadan jiray.
Laakiin heesta markaa qaaday waxaa waaye magac kale iyo ismacad kale iyo waxbay keentay.
Heesta markaa qaaday magac kale iska daayay, xitaa gurigeyga xataa inaan ku jiri waayo qasab noqotay.
Dadka soo raadinayo.
Idaacado iyo TV iyo telefishinno iyo Soomaalida dhame, dadka xaafadaaba guriga uga jiri waayo. Marka dambe waxaa dhacday inaan guriga inta ka baxa aan hotel kirista dhacday oo aan hotel aan naf ka raadiyo, sababtoo eh qof walba wuxuu rabo inuu kula hadlo rabo, sababtoo eh wuxuu ku weydiinaya maqaayadda wax looga qadeynaya, haddana loo haleynayo, haddana loo habeynayo.
Qof walba daas kajaahil.
Aad maqaayadda maxay tahay?
Dadka markaa oo magaalada kugu arkaan ama meelaha dalxiiska kale markaa tagto, ka waran bal maxaa kala kulantaa?
Walaahi dadka qaar kuwana way aflagaadayaan, kuwana way amaanaan, kuwana way taageeraan, kuwana wax walba ay dhahaan. Hadda markaan aan warbaahintiina aan imaanayay oo aan soo socday, gabdha ay hor imaadeen iyo wiilal kuwaasoo dhahayaan anigaa ka qurux badan, wallaahi anigaa ka qurux badan, wallaahi anigaa ka qurux badan. Yaa weydiiyey su-aashaas u dirsaday? Anna lama hadlinba, anna lama hadlinba, teeda iska isticmaalaya, macnaha way isoo gaamarayaan, way isku naxeen, ah wallaahi anaa ka qurxan, wallaahi anaa ka qurxan. Quruxdii waxay noqotay wax micnaha laisugu faano, wax faa'iida maaha.
Heesaha qaado ilaa meeqa gaara is leedahay?
Ani heesahayga wax aan xisaabi kara maan, sababtoo ah habeen iyo maalin waa heesaa, waa tiro keliya heesahayga. Kuwa ii xareysan iyo kuwa kalena ismaba dooriyaan, sababtoo tiro ka bateen.
Mid oo si gaara ku taabanaysa noloshaada ka hadlaysa ma jirtaa, ama jaceyl ahaado ama dhib kale ahaado ama wanaag kale ahaado ama horumar kale ahaado, oo shakhsiyadaada taabanaysa oo kaa u qaadan jirtaa nafsadaada?
Ani hees aan nafsadeyda u qaada ma jirto, hees aan nafsadeyda u qaada ma jirto, laakiin heesaha marka aan sameynayo waxaan u qaadaa wax markaas jiro dadweynaha, macnaha markaas wax jacayl markay noqoto, xataa macnaha jacaylkooda, macnaha laba maana jacaylkooda qaabka isku jeclaan karaan. Hadda hees waxaa jirto anaa aan hadda kor qaaday oo la yirahdo Kaale Ibani. Ereyada waxaa ka mid ah, waxaa ku jiraan: barkii maqan baa taho, waxaad barkataa xisko wadnaha labadiisa baal, qalbiga baaxaad degto, waxaad barida niyadda weliba aad kaba bixin.
Aad iyo aad.
Marka
Hees jeceyl ah yaa u qaaday heestaas? Jeceyl aad soo marmay mise qof kale u qaaday?
May aan xaas aan lahaa, jecel waa haystay aniga iyo xaaskayga waqtigaas aan qabay aan isla qaadnay, laakiin waxaan u qaadnay macnaha dadweynaha u qaadnay, macnaha iyo jacaylkooda iyo baahidooda iyo keenaba wax dhanbo.
Si fiican.
Laakiin wax anaga markaasna taabanay ma ahayn, sababtoo ah heesta waxaa ku jirta kaala ibaani, ibaani macaan ibaani, annagana macnaa dad markaas baa u baahan ma ahayn.
Aroosyada Muqdisho fanaaniinta keesa ka mid tahay, dadka waxay ka cabanayaan heesihii lagu qaaliyeeyey ama xilli aroosyada lagu qaaliyeeyey. Ma ku jirtaa fanaaniinta heesaha dadka ku qaaliyeeyey ama ku gumaysata xilliga arooska?
Waaba kasoo horjeedaa, waan dhaleeceynaa 100%. Sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin fanaan, u baahan yihiin u heeso, waxay u baahan yihiin in macnaha loo istaago, u baahan yihiin fanaaniinta magaalada Muqdisho joogaan oo u heesayaan shacabka u heesayaan heesaha u raqiisiya. Haddii aad u raqiisin weysaan, waxaan annaga u kalifaysaan in aan annaga aan heesihii aan baa mushtar ku sameyno.
Sida inaan $10 ku heysno kale.
Meeshii oo dhowr boqol lagu heesi lahaa dadkii in loo raqiisiyey.
Inaan $10 ku heysno aa imaanayso, sababtoo ah waxay u imaanaysaa bulshada haddii dhuunta loo galo oo nafta loo keeno oo heesihii iyo macnaha iyo heesihii iyo wixii lagu qaaliyey oo fanaanku balaa iska dhigo, waxaa qasab naqas dadkiina annaga u maciino, laakiin ayagna ma oga. Annaga u maciino, u garaabeyno, u gargaarayno oo aan u taaganahna baahidooda, ayaga haddana na ogeen, laakiin annaga waa iska dhagatirayna, sababtoo ah intana nacab intana jeclaa ka badan. Waxaan ku qasbanayna inaan $10 ka dhigna heesaha oo aan nahay $10 aan maslax uga heysno oo aan aroosmanka aan $10 aan ka dhigno aan ku qasbanayna haddii ay jooji waayaan waxa ay wadaan fanaaniinta magaalada Muqdisho. Waa la socday inay soo gaartay.
Hees aroos oo aad soo qaaday miyaa jira, mase heesta oo maqaayadan ka dhex qadaynaya aroos ka qaadi doontaa?
Waxaan jeclahay heesaha iiga jacaylka ah inaan ka qaado maslaxda.
Aad iyo
Maqaayada ka dhaqadina keliya maahan, ay laftirkooda way u baahan yihiin maqaayada ka dhaqada in loo qaado, sababtoo ah waxay u baahan yihiin stress ku furan. Waxaa laga yaabaa in biil la'aan hayso, baati la'aan in hayso, waxaa laga yaabaa buuq guriga inuu furan yahay, waxaa laga yaabaa mid ganacsi ka burburo caawa lasoo kale inuu xafladda imaado maqaayada ka dhaqadina markaa tirada iska qoslaan.
aad iyo aad. Aad iska madaalo.
Aa way u baahan yihiin.
Aad iyo aad. Way ku nafisaan. Fanaanad oo dumar ah oo aad la inaad la heeso jeceshahay ma jirtaa? Hees la soo qaadaan.
Fanaanad aan hees la qaado ma jirto, xaas aan qabo maahay.
Aye, hadda ma rajeynaya hees la qaado?
Waan jeclahay fanaanad oo caana inaan isla qaado, weliba fanaanadaa jeclaa jirto, waxaa la yidhahdaa Kiin Jaamaca la dhahaa. Wayna ogtahay xataa inaan jeclahay inaan hees inaan la qaado, way ogtahay koos, maxaa yeelay warbaahin waaweyn oo sida kuwiin oo kale oo la iga wareystaa jiraan oo aan ku bixiyo oo wareysigeyga aan ku bixiyey, macnaha inaan jeclahay inaan mustaqbalka aan la qaado hees.
Kinjaba.
Kiin Jaamac.
Iyadoo xiriir ma isla samaysana, weli ma hesheen?
Waan contact gareeyey, ayadana sidoo kale way i contact gareysay, waan wada hadalnay. Weliba waxay ahayd hal sano iyo bar ka hor ahayd, laakiin kadib ma arag.
Bal ma gasheen weli, laakiin ma samayn.
Balama mau gelinba, heesaan kula qaadana ma dhihinba, laakiin aniga jaceylkayga, rabitaankayga, fanaanad hees mala qaadi lahayd doora haddii la dhaho, Kiin Jaamacan dooran lahaa, sababtoo ah waa qof codkeeda iyo heesteedaba aan jeclahaba.
Kinjaba. Aad iyo aad.
Marka jawi magaalada aad joogo waa dhegeystahaa.
Heesada aad u dhegeysataa? Aad iyo aad. Waa garanay.